Casharkan waxaan kaga hadlaynaa classeska IP address, classeska loo kala qaybiyo IP addresska. Inkastaan hore usoo marnay, laakiin si advanced ayaan uga hadlaynaa. Marka IP addresska classeska waxaad ku ogaanaysaa lambarka ugu horeeya ayaad ku ogaanaysaa. Marka lambarka ugu horeeya ku kala duwan yihiin, range yaa jira sidaan hore usoo marnay. Marka markaad ku celcelisid ku celcelisid, easy way ku noqon doonaan. Marka class A waxa weeyaan octetka ugu horeeya, maaha kuwa dambe lama eegayo. Ka ugu horeeya markastuu ka bilaabmo 1 ilaa iyo 126 waa class A. Class B waxa weeyaan 128 ilaa 191. Class C waxa weeyaan 192 ilaa 223. Marka intaa range-ga u dhaxayso, imika 122 haddii lagu siiyo waa class A, 130 haddii lagu siiyo class B, 192 haddii lagu siiyo class C, 190 haddii lagu siiyo class B. Marka waa inaad garan kartaa. Halkan waxbaan ka booday oo ah 127, 127. Haddaba class A na kuma jira, class B na kuma jira. Halkuu tegey class 127? IP address kastoo ka bilaabmo waxaa la dhahdaa loopback, waxaana loogu talagalay hostiyada in la siiyo ayuu reserved wey. Cisco Packet Tracerka haddaa gashid, aad IP address intaad ku qortid istilaa interface IP addresska 127, wuxuu ku odhanayaa lama siin karo, ma qaadanayo. Wuxuu ku odhanayaa IP addresskan waa reserved buu ku odhanaya. Marka IP addressyada siin kartid interfaceyada waxa weeyaan 1 ilaa 126, 128 ilaa 191, 192 ilaa 223. Haddaba waxa 223 wixii xaggaa ka xiga, 223 wixii 223 waxa weeyaan class C. 224 ilaa 239 waxa weeyaan reserved mus wax waa reserved, meel baa la dhigay, waxaana loogu talagalay multicastiga. Multicastiga wuxuu ugu tegi doonaa mar dhow markaan OSPF ka hadalno. Multicastigu wuxuu u dhexeeyaa unicastiga iyo broadcastiga. Multicastiga waxaa loogu talagalay qof baa diraya, group buu diraya. Unicastigu muxuu ahaa? Qof baa diraya, qof bay ku socotaa. Broadcastiguna muxuu ahaa? Qof baa diraya, dadkoo dhan bay ku wada socotaa. Laakiin multicastigu waa maxay? Group bay ku socotaa weeyaan. Marka class D waxaa loogu talagalay waa multicast, waxaanu ka bilaabmaa 224 ilaa 239. Class E baa jira. Class E waxaa loogu talagalay futureka ayaa loo dhigay, mustaqbalka ayaa loo dhigay. Waxaa kaloo loogu talagalay experimental address, in experiment iyo wax lagu sameeyo ayaa loogu talagalay. Marka wuxuu ka bilaabmaa 240 ilaa 255. Marka saddexda class aad mar kastaba xifdiyeysid waxa weyn class A 1 ilaa iyo 126, class B 128 ilaa 191, class C 192 ilaa 223. 224 wuxuu ka bilaabma class D baa ka bilaabma ilaa 239. Class E waxa weeyaan 240 ilaa 255. Haddaba saddexda ugu horeeya public addresska, imika class A oo kale, class B oo kale, class C oo kale, waxay leeyihiin default network mask, network mask u gooni leeyihiin. Iminka class A oo kale wuxuu leeyahay 255.0.0.0. Class B wuxuu leeyahay 255.255.0.0. Class C wuxuu leeyahay 255.255.255.0. Marka saddexda class hore mid kasta wuxuu leeyahay default network mask oo subnet maskiga, default number of network bitski iyo default number of host bits. Marka kuwa binaryga oneka laga dhigaa waa network bits, horaan usoo aragnay, kuwa zerogana waa host bits. Marka class A network maskigiisu waa 255.0.0.0 ama /8 prefix notationka marka loo qoriyo. Network bitskiisu waa sideed, lix afar iyo labaatanna waa host bits. Marka sideedda ugu horeysa baa one, saddexda sideedaad ee ku xigta waa wada zero. Class B waxa weeyaan 255.255.0.0 network maskigiisu. Macnaheedu waxa weeyaan sideed labada sideedaad ee hore, 16ka ugu horeeya waa wada one, 16ka dambena waa wada zero. Marka waa class B oo wuxuu leeyahay 16 network bits iyo 16 host bits. Class C haddaan u nimaadno, network maskigiisu waa 255.255.255 ama dot zero oo loo yaqaano /24. Marka /24 waa maxay? Maxay ka timi /8? Halkay ka timi? Waa sideed network maskigiis weeyaan. /16 halkay ka timi? Waa 16 network bits buu leeyahay. /24 halkay ka timi? Waxa weeyaan lix iyo 24 network bits, macnaheedu waa 24 baa one. Marka waa inaad garan kartaa network maskigiisa, network bitskiisa iyo host bitskiisa classeska oo dhan. Marka waxa dhacay karta adigoo laga yaabaa wadan adigoo jooga, kaba soo qaad Maraykanka, iyo qof kaloo jooga Soomaaliya inuu isku IP address yahay. Way dhacdaana, waayo waxa weeyaan labaa kala jirta.
Waxaa jirta reserved, waxaa jira public IP address iyo private IP address. Privateku waxa weeyaan ka ay imika company baa kaba soo qaado kale Soomaaliya, imika Dahabshiil oo kale ama Telesom oo kale kaba soo qaado kale ama Hormuud oo kale ama Golis oo kale ayaa kaba soo qaado kale. Internet baabay ku siisay, kiraysatay internet oo router bay kusoo siiyaan. Routerkaagaas iminka markay caalamka iyagu la xidhiidhayaan IP address khaasay kula xidhiidhaan, adigana waxay ku siinayaan mid private ah. Marka company kasta wuxuu leeyahay private IP address. Marka privatadu way ka yaryihiin publica, xagga dambe uga tegi doonaa. Marka privatekani internetka ma dhex mari karo. Privateka waxa weeyaan waxaad kula xidhiidhaysaa un ISP ga kuwii kusoo siiyey network internetka ayaa kusoo kuwii kusoo siiyey companygii ayaad kula xidhiidhaysaa, iyaguna waxay isticmaalayaan IP address public ay isticmaalayaan. Marka kuwani dibadda uguma soo bixi karaan IP addresskooda, kuwana dibadda uguma soo bixi karaan. Marka waxaa la yidhi privateka company kasta uu isticmaali karaa, dadkiisu siin karaa, laakiin internetka marka lasoo geliyo waa in public la isticmaalaa. Marka way dhici kartaa laba qof oo kale inay isku mid isticmaalaan, maadaama oo mardhow marka la isla hadlayo IP addresska laga bedelayo, IP address la siinayo. Xagga dambeana ugu tegi doonaayo mar sida loo bedelayo waxoo dhan sectionska soo socda ayaan ugu tegi doonaa. Haddaba IP address rangeskaas waxaa jira qaar la yidhaahdo private network. Iminka IP addresska maxaa soo dhiganay? Class A, class B, class C. Class A-da in kamida ayaa private, in kamidana badankooduna waa public. Class B in yaroo kamida private, inta kaloo dhan waa wada public. Class C in yaroo kamida private, inta kaloo dhanna badanka waa public. Marka waa saas. Haddaba private markay laba sideebay laba qof oo u kala duwan oo kala wadan jooga ama kala meel jooga isku IP address u haystaan? Waxaa naga saacidaysa taas wax la idhaahdo NAT, oo qof kasta laga yaaba hadduu IP address gooniya uu qaato. Waxaana jiray ilan waxaan nidhi 4.2 billion meelahaas IP address ayaa jira IP version 4. Marka haddii aan nidhaahno dadkana iminka caalamku wuxuu marayaa 7 billion, iminka caalamku wuxuu marayaa, marka IP address kuu dhammaan lahaa, laakiin NATka ayaa naga saacidaysa inaan samayno private oo company kastaba IP address kuwii privatekana gaar u isticmaalo, kadibna marka lasoo baxayo publica la isticmaalo. Marka laga yaabaa PATka NATka oo loo soo gaabiyey network address translation iyo port address translation ayaa naga caawinay. Xagga dambe ayaan ugu tegi doonaa kuwaas. Marka privateku way ka yaryihiin publica. Privateka keliya ta kuwaasoo qayb. Privateku waxa weeyaan tan wax kastoo ka bilaabma wax xaggaa saddex xaggaa ka xiga waxay doonaan ha noqdaan. Way wax kastoo ka bilaabma 172.16 ilaa 172.31, wax xag labada xagaa ka xigaana waxay doonaan ha noqdaan. Marka waxa weeyaan 10/10.0.0.0/8 oo ah public private IP address. Wax kastoo tan ka bilaabma waa private. Wax kastoo ka bilaabma 172.16 ilaa 172.31 waa private. Haddii lagu dhahdo 172.32 waa public, 172.15 waa public. Way class C-na waa 192.168. Hadduu 192.168 ka bilaabma IP addressku waa private, wixii labada octet dambe la eegi maayo. Haddaba class B, class A, class B, class C IP addresskoodii imka kani wuxuu ahaa /16, kana wuxuu ahaa /24, iyo kuwan privateku isku mid maaha. Marka way ka yara duwan yihiin kuwani. Marka class A waxa weeyaan class A wuxuu ahaa private IP addresska 10 wax kastoo ka bilaabmay /8 255.0.0.0 ama 10.0.0.0/8 waa private oo class A ah. Class B ga waxaa ka ah 172.16.0.0 255.240 oo ah /12. Marka class B waxa weeyaan 172.16.0.0 oo ah 255.240.0.0. Marka IP addresskaas /12 haddaa aragtidii oo class B ah waxa weeyaan private IP address. Class C waxa weeyaan 2192.16.0.0/16 weeyaan. Marka waa class C, laakiin subnet maskigiisu ka duwan kii defaultiga ahaa. Marka waa inaad kala garan kartaa. Class private waxaa loogu talagalay inay dadku isticmaalaan, internetkana kuma geli karaan, laakiin kuwa internetka IP addressyada public baa la idhahdaa. Imka public waxa weeyaan waxa intan kasoo hadhay. Haddii lagu idhahdo 11 waa public, haddii lagu idhahdo 173 waa public, haddii lagu idhahdo 19 190 waa public. Wuxuu doona hana saddexdaa midho keliya hada saddexdaa range ayuunbaa ah private, inta kale waa wada public. Marka publica ka badan private.